Waa tahay, guud ahaantiin daawadayaal waad mahadsantihiin. Halkan waxaan kula kulmay hal abuur da'yar. Hal abuur, hadda magacaagaad ku bilaabi doontaa iyo bal hadda dadweynaha wixii aad la wadaagaysaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Cabdilaahi Cabdi, kana mid ah qoraayada da'da yar amba halabuurada da'da yar ee ka soo ifbaxday guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maqaalkan aan soo gudbin doono waa maqaal ka turjumaya dhaqankii Soomaalidii hore, odayadii hore. Waa xog dhaxalgal ah taasoo aan gudbinayo inaan u gudbiyo aan doonayo xog dhaxalgal ah oo ay odayadii hore waxay u yaqaaneen dadka ay u qeybin jireen. Odayadii hore waxay dadka u qeybin jireen 10 qaybood, iyagoo ka eegaya dhanka kaalinta ay dadka kaga jiraan. Waa kow sargooye, sadarhaye, sargooye, sarhaye, sadhaye, sagorlajoog, sabi, saab, saakujiif, saraaye umuur, samir iyo iimaan. Haddaba haddaynu faahfaahino mid walba ambaan mid walba gaarkeedu eegno, sadarhaye waa wadaadka sheekha ah, dadka baraa cilmiga islaamkana u ah, cilmiga islaamkana u ah macalinka qur-aanka bara ardayda ee wixii cilmi diin ah ee loo daba fadhiisto. Sargooye waa qodobka labaad, waa odayga garta u kala naqa bulshada. Waxaa kale oo la yidhaahdaa gargooye, xeerla joog, soof eeg, geed joog iyo subagaa. Intaas oo magacba la yidhaahdaa sargooye. Sarhaye waa ninka dad iyo duunyaba difaaca. Odayga sargooye haddii aanu haysan ninka sarhaye, waxaa la yidhaahdaa sarhay waa awr dabala oo kale oo garta qaadideeda waa ku garab istaag ninka sarhaye. Sadhaye waa mid ka mid ah qodobada odayadii hore dadka ay u qeybin jireen. Waa ninka xoolaha badan ee duunyo Ilaahay ku manaystay. Waa ninka maalinka aanu hadal taagnayn ee ay hoo taagan tahay ay odayadu u garab istaagaan wixii hanti ah baahi jirta oo dhan. Sagarla joog waa ninka xoolaha raaca ee dhaqaaleeya. Xoolala joogna waa la yidhaahdaa oo waa geel jiraa, lo' jiraa iyo adhi jiraa. Sabi waa ubadka yaryar ee aan qaangaadhka ahayn ee u baahan dhaqaaleynta iyo korinta. Saab waa dumarka oo ah hooyadii laga beermay ee ubadka korinaysay dhaqaaleyn jirayna. Saanku jiif waa waayeelka da'da ah ee aan reerka duleedkiisa dhaafin ee in la xanaaneeyo u baahan. Jiifaano waa la yidhaahdaa. Saraya umuur waa ninka sharmooye shay wanaaga aan dadka ku soo biirin. Waa ninka kolba meel fiteynaya ee mar walba dagaal uun u taagan. Waa ninka isku dirka iyo u kala sheekaynta bulshada uun mar walba ku howlan. Samir iyo iimaan waa inta dhimatay ee Ilaah oobsaday. Haddaba maqaalkan waa maqaal turjumaya odayadii hore waxay u yaqaaneen ee dadka u kaalinta dadka u qeybin jireen kaalmaha ay dadka kaga jiraan. Haddaba waxaa kula gudboon daawadayaal inaad gudbisaan maqaalkan, taasna waa codsi. Ta labaad, maadaama oo aan ahay qoraa da'yar oo ku cusub deegaanka Soomaalidu degto, Soomaalida oo dhan, waxaa insha Allah ballanaya inaan xogag badan oon hadday noqoto dhaqankii hore, hadday noqoto bugaag waxtar leh, hadday noqoto taariikho mujaahidiintii abwaanadii, hadday noqoto maqaalo fiifiican oo loo aayi doono abaalka Soomaalidu ay u hayso ubadkeena, insha Allah waan caawin doonaa intii karaankayga ah. Insha Allah waxaan kaa rajeynayaa linkigaas inaad gudbin doonto.
Kaftanaha iga ahaatay iminka tii aad inoo akhriysay suugaanta waa qaybiya badan tahay, teebay kaga jirtaa?
Intan suugaan maaha, laakiin waa dhaqan. Dhaqankaasoo ah dadku waxay u qeybin jireen sida iminka geela waxaa la kala yidhaahdaa qaybo badan, lo'da waxaa la kala yidhahdaa qaybo badan, xilliyada waxaa la yidhahdaa qaybo kala badan. Tanna waa dhaqan aynu ka soo dhaxalnay oo turjumaysa uun odayadii hore waxay dadka u qeybin jireen kaalmaha ay kaga jirto.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay qoraal. Dad daawadayaal idina aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, aad baan idigu mahadnaqaynaa. Inahaasaynu kusoo gebagabayn doonaa.